Ciyaartoydeyda kalsooni buuxdaan ku qabaa. Haddaan calafku ka helin, qoraal baa kuley jira, Ilaahay meeshii aad gaarayso isagaa kugu qoraya. Marka qoraalka Ilaahay hadduuna naga helin, awoodda ciyaartoyda ku
Insha Allah waxaan rajeynaya ka guulaysano.
Waxaa barbarkayga taagan goolhaye Dubaweji oo isagu ka mid ah kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Waan kusoo dhaweynayaa, goolhaye Dubaweji. Bal hadda ugu horreyn waxaad warbixin iga siisaa bal kulankan aad Gaashaan la ciyaarsaan Hargeysa, sideed u diyaarsantihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koobaad Ilahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa inagoo caafimaad qaba halkaas ku keenay. Waxaan la ciyaarnaa gameka soo socda. Waxaan u baxnay afar dhamaadkii. Waxaan la ciyaarnaa kooxda kubadda cagta ee ciidanka militariga ama Gaashaan si qof fooq u yaqaano. Insha Allah waxaan rajeynayaa ka guulaysano, waan u baxno finaalka. Haddiina laga guulaystana waan hambalyeynayna insha Allah. Haddaan guulaysana inoo hambalyeynaya rajeynaya hadduu Alla idmo insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa barbarkayga isaguna taagan macalinka layliya isagoo kooxda kubadda cagta asluubta ee gobolka Sool, Axmed Ismaaciil Xuseen. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, macalin Axmed. Bal hadda waxaad warbixin naga siisaa ciyaartoyda kuu joogta iyo weliba sidoo kale kalsoonida aad ku qabto kulankan ay la ciyaarayaan kooxda Gaashaan Hargeysa.
Baroon, aad waa mahadsan tahay, waa dhowahay. So ciyaartoydeydii way nabadooda joogtaa. Ciyaartoy tartan ka maqnaa mooyaane oo Xasaasi Anwar oo horyaalka noo ciyaaray tartan ka maqnaa mooyaane, iyagana aan u malinaya inay ciyaartoy kale oo kamsaraya ka mid yihiin sharcigooda qabtay, laakiinse intii kale oo dhan way joogtaa. Ciyaartoydeyda kalsooni buuxdaan ku qabaa. Haddaan calafku ka helin, qoraal baa kuley jira, Ilaahay meeshii aad gaarayso isagaa kugu qoraya. Marka qoraalka Ilaahay hadduuna naga helin, awoodda ciyaartoyda kalsoona.
Way hadda ilaa iminka ciyaartoy kaa maqan oo magarasa amba dhaawac ku maqan ambaba kaarar qaba oo seegaya ma jira miya?
Ciyaartoy line up ka mid oo maqan wuu jiraa, laakiin wax kaadha igaga maqan ma jiraan. Ciyaartoygaas labadii game u dambeeyay wuu maqnaa. Waa laba ciyaartoy baa ahayn, labada ciyaartoy weli way maqan yihiin oo gamekii horreysay ciyaarayay.
Way bal inta badan tashkiiladahaad kusoo gasho waa tashkiilado caan oo laysla wada yaqaano. Ma is leedahay kulankaasi wax ka bedel?
Horta game weli ilaa horyaalkeenu ciyaaranay oo iyadoo aan layga badin aan qaaday, weli laba ciyaaroo isku xiga kuma soo gelin 11 ciyaartoy isku mid ah. Waxaan ilaaliyaa in ciyaartoyda 11-ka ciyaartoy garoonka ku jirta la fahmo. Maalin walba ciyaartoyda ama laba qof ha ku dheeraada ama maalinta kale saddex ama mid. Insha Allah ciyaartana wax weyn baan bedeli doonaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.